Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada Waayo Arag, barnaamij toddobaadla ah ka baxa SNTV London khamiis walba, Isniintan aad ka daawan kartaan, maalinta Jimcadana Xamar habeenka labada markay tahay, Isniintana aad ka daawan kartaan America dadka degan ay daawan karaan. Waayo Arag waa barnaamij yani qof walba aynu kusoo dhaweyno. Barnaamij qarameed weeye, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkayga, waa barnaamijkaada. Qof kasta oo meeshan yimaado, Waayo Arag soo u yimaado, waa soo fadhiisanaa, waa yacni wuu shekeynaa, ummadou yani la hadlaa, wuxuu qaba karou sheegaa. Sababtad loo yiri Waayo Aragna saas waaye. Barnaamijkan barnaamij qaranka waaye, telefishinkan qaranka waaye. Waxaa barnaamijka marka maanta marti noogu ah, yani igala qeyb qaadanaysa Ayaan Maxamed Cusmaan, Ayaan Maarey. Waa gabar degan dalkan Ingiriiska, magaaladan London ku nool. Ingiriiska waa weyn yahay, raalli ahaada. London degan. Ayada ayaa caawa yani codsatay inay halkan igala qeyb qaadato. Sida khamiisyihii dhaweyd aa aragteen, caruurtii halkaan soo fadhiisatay, wixii khamiistii kasii horeysay, Khaalid iyo Saam Cabdinaasir iyo Cabdixakiim iyo Samatar iyo waxaanu ka duulayaa marka farbarashadii caruurta oo usbuucan aan wadnay, buugga farbarashada caruurta ee meel walba ka socda, ayaa caruurta waxay jeclaadeen marka halkaan ay soo fadhiistaan ay yani SNTV, Somali National TV Television ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed la yidhaha af Soomaaliga, inay halkaan soo fadhiistaan, sida Ayaan Cawadoo kale ee halkaan ay noogu timid. Ayaan Maareya la yidhaha Cawada. Marka ani Ayaan waa sheekaysanina. Ayaan, telefishinkan telefishinkaadi waaye, ya adigaa iskale, anigaa iskale, qof kasta Soomaaliya iskale. Cawada ilmaha Soomaaliya oo dhan waana fiirsanayaan, waa bari waxyaalo badan aan u sheegaynaa. Dal intaad uga sheekeynaysaa languageka, maaragtay, xoolaha, tirada, waxaa la cunaa, iskoolka saa u dhiganta, saad waxaad samayso dhana ka sheekaysanaa. Waxaan ku dhahaa marka welcome, kusoo dhawaaw barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay. Inta horeba waa jeclahay inaa inta imaato, inaa kula hadlo Soomaaliya ka hadlo.
Oo waa kaasaa, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Ayaan waxay jeceshahay inay halkaan soo fadhiisato ee af Soomaali ay ku hadasho, si ilmaha kale hadhowda xataa oo inta qurbaha ku jooga oo qurbaha ku dhashay af Soomaaliga ay ku bartaan. Waalidiintana waa daawanayaan. Waalidiinta xataa waxaan leenahay, waalidiinta ilmaha af Soomaaliga hala baraan leenahay, ma fiicno?
Haa.
Waata ani ayaan aniga waa ku faraxsanahay, I'm happy inaad hadda cawada meeshan soo fadhiisatid. Waa tahay. Marka iska waran adiga, ma fiican tahay?
Waa fiican, haadin fiican tahay.
Aniga waa fiicanahay, alxamdulilah, waa fiicanahay wallahi. Intaad ku dhalatay adiga?
Ani intaa ku dhashay.
Haye, intaad ku dhalatay Londona?
Haa.
Xaafadaad ku dhalatay London?
Xaafadda Battersea.
Battersea baad ku dhalatay. Daawadila, Battersea waa xaafad kamid ah degmooyinka London ay kamid tahay. Marka waa fiican tahay intaad haddaad ku dhalatay, maasha Allah. Meeqa caruur ma kula dhalatay adiga?
Haa.
Meeqaa ku dhalatay?
Hal.
Hal miya? Yaa weyn? Adiga maa weyn mase kan kalaa weyn?
Kan kale.
Oho, waa fiican tahay wallahi. Wiil miya mase gabadh?
Wiil.
Oo wiil iyo gabar waay. Ayaan wallahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda iskool ma dhigata adiga?
Haa.
Iskool ka dhigataa?
Battersea Park School.
Oh, Battersea Park School baad dhigataa. Waa dugsiga sare miya mase dugsiga hoose mase dugsiga sare? High waaye.
Dugsiga Sare.
Dugsiga sare waaye, alxamdulilah. Dugsiga sare waa garan karnaa, dugsiga secondary mahno?
Haa.
Yearkee tahay, sanadkee tahay?
8.
Oo ayaan sanadka sideedaada tahay wallahi. Maxaa jeceshahay adiga markaad iskoolka joogtay oo which subject, maadadee jeceshahay?
Ani waxaa jeclahay science, wax badana ka aqaanaa.
Oo cilmiga science ay jeceshahay, wax badan waa ka taqaanaa adiga. Oo classkiina marka meeqaa ku jirto Soomaali ah, your classroom?
Labaa joogto.
Labaa joogta miya? Wiilal miya mase gabdho waaye?
No, laba gabdho iyo hal wiil.
Laba gabdho iyo hal wiilaa joogta, alxamdulilah. Wallah fiicantaa wallahi, khayr waaye. Marka subaxdii markaad iskoolka aadaysid maxaad samaysaa marka hurdada kasoo kacdo?
Waxaa waa rumaystaa, waa qoyaystaa, and marka oo cuntaa suubstaa, Cabdiraxmaan kasaa kiciyaa, buugyaashayaa saa qabstaa, waa baxaa.
Oo, intaas waa darsi dhan waaye. Waa aada ugu faraxsanaa aniga intaas darsi. Maxaad ku quraacataa?
Waxaa ku caraata malawax iyo saliid iyo.
Oo malawax iyo bursaliid ay ku quraacataa. Malawax waa xoog waaye, mahna? Malawax doonta xoog waa yeelanaysaa.
Wallahi quraacdiyaa kuu sameeya hooyadaa maa kuu samaysa mase adigaa samaysatay?
Ani asuubsa.
Oo gabar fiican hataa wallahi. Meeqa saac iskoolka soo noqotaa?
3:30.
3:30 waxaa waaye marka 3:30 waxay saddexdii iyo barka waaye galabtii markii halkan tahay waaye. Iskoolkan waxaa dalka subaxdii waxaa la galaa 9-ka dalkan Yurub iskoolada, waxaa lasoo noqdaa saddexdii barka, 6 saac ayay caruurta joogaan iskoolka maahno?
Ha.
6 saac waxbaa la baranaa, waxbaa la cayaaraa. Saaxiib iskoolka ma ku leedahay?
Ha.
Magacood?
Labada Soomaalida.
Labada Soomaalida, oragaas aad baa u jeclaa saa u sheegtay wallahi, labada Soomaalida.
Iyo cousinkea joogto. Saaxiibadahay.
Wayn adeerta waay?
Ha.
Kasankaada yaa dhalay? Eedada hadashay miya?
Ha.
Mase adeerkaa?
Hooyo walaasheeda.
Hooyo walaasheedaa dashay.
Ha.
Oo kasanteeda waa in adeerta waay, abaayadaa waay maano?
Ha.
Oo waan jeclaa wallahi, aad umahadsantahay, maasha Allah. Haye, galabtii meeqa saaca iskoolka markaa soo noqotay maxaa samaysaa?
Qadaa suubsta oo suubiyaa.
Haye, qadaa samaysanay.
Ha, kitchenka tahay waa suubiyaa.
Oo kitchenka jikadaa samaysa miya?
Ha.
Haye.
Salaatada suubiyaa.
Salootada waa samaynaysaa kulli?
Ha, kora aadaa.
Koraa foodaysa kor.
Sariiryaasha suubiyaa.
Cajaa'ib waaye. Daawo waa maqlaysaan, sariir firaashka adaa sariirta kulli waa samaynaysaa.
Ha, wax kastaa suubiyaa.
Waa taagaysaa sariirta.
Ha.
Oho, adi gabar fiican waa taa wallahi, maasha Allah. Haye, kabacdi?
And then waxay dhahaysaa study gareeyaa.
Waa study garaysaa?
Ha.
Waxbaad barataa waay macnaha. Ah, waxaad ka shaqaysaa shaqo guri, homework waa study garaynaysaa.
Ha. Bes.
Bas cunto ma cunte?
Ha, waa.
Habeen meeqa saac cunto cuntada habeenkii markaa seexanaysid?
Waa, ha, waa.
7 miya mase 8?
Ha.
Okay, cunto khafiifa cunaysaa?
Ha, waxay Ha.
Waa seexanaysaa markaas? Okay, telefishinka marka hooyo fadhido ee guriga joogto oo tahay 7 o'clock, 8 o'clock oo SNTV ay fiirsanayso ama telefishinada ay fiirsanayso hooyo, adiga ma fadhiisataa sometimes?
Ha.
Ma daawataa wallahi? Oh, that's why u tiri Somali National rabaa inaan tago, Somali National TV aan taga aad tiri, waa fadhiisana. Hooyada way sheegtay aniga. Habartaa magaceed?
Nasre Idris.
Oh, Nasre Idris, oo cajaa'ib waay. Habartaa af Soomaaliga ma ku hadashaa?
Ha.
Waa ogahay de hooyooyinka qaarkood af Soomaaliga ma ku hadlaan markay guryaha joogaan.
Ha.
"Come on here, sit down, eat the food, what are you doing? Come back," ay ku dhahaysa.
Ha.
Hooyo maxaa dhahay? Adiga Soomaali basi ku hadashaa?
Ha.
Oh, that's why uu af Soomaaligaada u fiican yahay oo ku artay. Okay, wallahi post waa fiican tahay wallahi. Marka ka waran marka haddii hadda adiga oo some words oo Soomaali waa ku dhibayaan mahayno, some words, ereyada qaarkood la yidhaha erey. Okay, aniga waxaan ku sheegay af Ingiriis, adna waxaan ku sheegay af Soomaali. Milk.
Caano.
Say it again.
Caano.
Caano. Oh, cada clear waay wallahi, waa jeclahay. So sky?
Cirka.
Cirka. Oh, you got it wallahi, waa ca waa samaysay wallahi, cirka waayo. Say cambuulo.
Cambuulo.
Oh, caano.
Caano.
Cir.
Cir.
Col.
Col.
Caws.
Caws.
Ceyr.
Ceyr.
Yeah, that's ah. So I know ilmaha inta ku dhashay waxaa caada some problem weynaa ka haysto. Okay, bal hadda waxaan arkaynaa haddana ee xa'da yaan xa'da xa loo qoraa.
Ha.
And ca'da c waaya. Yeah, C in English, Soomaaliga ca aa la yidhaha markay qoraysa. Caano, ca a a n o, caano. Okay, hadda waxaan arkaynaa xa'da. Xa'da waxaa loo qoraa af Soomaaliga, if you want to write xa in Somali language, like you write like x. X waa taqaanaa ma waa taqaanaa. Okay, say xur.
Xur.
Xeero.
Xeero.
Xan.
Xan.
Oh, wallahi waa xa'daada waa clear waaye. Kuwa qaarkood heero some ilmaha qaarkood markaad dhegaysato waxay ku dhahay heero. Xalaal miya mase halaal?
Xalaal.
Oh.
Xalaal.
Ah, you got wallahi billahi khatarata wallahi. Laakiin dadka waxay dhahaan xalaal, dadka waxay qorayaan xalaal, H A L A L, xalaal bay qorayaan, laakiin it's xalaal. Xa say xalaal.
Xalaal.
Xamar.
Xamar.
Xan.
Xan.
Xoolo.
Xoolo.
Xa.
Xa.
Xi.
Hi.
Xo.
Ho.
Xu.
Hu.
Xuu.
That's good. Wallahi bas kale. Okay, waxaa jira haddana oo erey kale oo marka ilmaha inta ku dhashay oo ku dhawaaqida dhib ku ah, difficult for pronunciation ku ah basically. Waxaa waay hadda say dhalo.
Dhalo.
Oh, but that's da, not da. Dhalo.
Dhalo.
Waa fiican tahay, waa soo dhawaata hadda. Dhalo.
Dhalo.
Dhul.
Dhul.
Not dul. Dhul.
Dhul.
Oh, dhaan dhaan.
Dhaan dhaan.
Dhaan dhaan.
Dhaan dhaan.
Oh, dhimir.
Dhimir.
Waa taqaanaa, salla ala maasha Allah. Say kha.
Kha.
Khuuro.
Khuuro.
Wadaaba khuurnaya hadda. You see, you see like khuuro kale snoring. You know, like you're snoring, you know, like khuuro.
Khuuro.
Kha.
Kha.
Oh, waa dhisan tahay adiga marka. Wax yar a ku dhiman bas. Okay, oo fiican tahay adiga hadda. Hadda waxaan arkaynaa marka xoolahan arkaynaa. Lasoo wigo waxaan ka cawada waxaan darsiyaan siinaynaa ilmaha badan oo inta degan oo ku dhashay oo ma fahmayaan waxaas, ayaga ma garanayaan. Ma garta? Marka hadda waxaan tiradiyaan galaynaa xisaabta. Ma tiri kartaa laga bilaabo 1 ilaa 10?
Ha.
Ehe.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10.
Allahu akbar. Kuwa qaarkood, ilmaha qaarkood ma yaqaanin ilaa 10 ma tiri karaan. So xataa waa dhihi kartaa 11, soo maha?
Ha.
Ha, maxaa waaye?
11.
11, you got it. 11 ama 11 waa dhihi kartaa xataa. Oo adiga waa fiican tahay, boosta waaye. Okay, hadda waxaan ku tusinaa marka cawada martibaad ii tahay halkan. Marti waa garanay maano?
Ha.
Maxaa waaye English language?
Guest.
Oho, maasha adiga habarta af Soomaaliga waa ku bartay.
Ha.
Nasri Idriis waa ku bartay af Soomaali guriga waa la sheekaysta. Hadda waa fahma aniga. Adiga habarta waa sheekaysanayseen guriga markaad joogtaan, soo fadhiisay ku leedahay. Cawada waxaan baranaynaa af Soomaali, way kaaga sheekaysaa sheeka xariir. Sheeka xariir weligaa maqashay?
Ha.
Maxaa waa sheeka xariir?
Story camal.
Story. Hal xaba ma taqaanaa?
Ha.
Magaceeda, tell me the noun only, the name, sorry.
Dhagdheer.
Ilmaha dhan Dagadaar waa yaqaanin. Khaalid Dagadaar oo yaqiinay, ilmihii kale yararka inta Dagadeer waa sheegeen. Xafsa saaxiibta iskoolka isla dhigataan, she was here marba inta waa timid. Dagadeer kulli Dagadeer waa taqaanin. Allah waa jeceshaha wallahi, abosta waa. Okay, xoolahan gelaynaa marka. Xoolaha maxaa waaye English language? Animals.
Animals.
Animal, yeah, animal. Okay, aniga waxaan ku dhahaa af Ingiriisaan ku sheegaa. Okay, waxaan baranaa ilmaha Soomaalida. Waa kana hadda arag. Waa kana. Kuwan maxaa waaye?
Cow.
Xoolo waaye. Maxaa waaye? Ari waaye, soo ma?
Ha.
Sheeps. Reer guuraa waaye, mujida?
Ha.
Baadiye waaye meeshan. Waa kaa geel, mujida?
Ha.
Camel. Caana muu kalisaa tolo? Isii milking? Maya, waa hoos taagan yahay geela. Waa kas ariga, waa kaasa baadiye waaye. Nomadic family waa reer guuraa waaya. Waa fiican yihiin kulle, mujida? Waa kaas hadda ariga halkaas waa kana geeli, waa kana. Annaga kulli geela hooyo geeli ka timid habarta aniga kulli oo dadka waaweyn xagga waa ka nimid. Waa kana baadiyihii geeli la raray hadda. Reer guurigaa noo dhamun dhahda. Hadday picture fiicana aragnay oo rati raran oo kor like vank oo kale ah, wax walba saaran yihiin. Waa kana gurigaasay degan yihiin, small huts, mujda? Guri yar waa guri yar, small guri yar oo habeenka la seexana waay. Dhurwaay iyo libaaxa meelahaas ka soo baxa baadiyaha, mujeda?
Ha.
Geedka agtiisa la degan yahay. Adreeska P.O. Boxka boos waa kaasa, mujeda? Adreeskooda xagga waa kan geelan jec, mujeda?
Ha.
Camelka waxaa waaye waa lagu guuraa, mataqaanaa?
Ha.
Scaring everything, wax walba u qaadaa. Ilmaha koraa la saaraa meesha kor, mujeda?
Ha.
Waa kaasa. Oho, wallahi waa jeclaa geedkan. Soomaali waa reer guuraa, waa reer guuraa la yidhaha. Reer guuraaga waxa waa baadiyihii waaye. Waa kaasa. Marka hadda waa aragtay reer guuraa maahano? Maxaad aragta hadda? Ma iiga sheekay kartaa waxaad aragtay?
Ha, waxaa arkay sheep.
Sheep maxaa waaye? Ariga waaye.
Ariga.
Mhm.
And
Kan weyn oo la raraane
camel.
Geel waaye.
Geel.
Oh, iyo Iyo guryaha baadiye waay meeshaas.
Geed kuray.
Baadiye maxaa? Bushka waay miya? Saasa u taqaana maana baadiya la yidhaha.
Okay, waxaan gelaynaa marka hadda aniga waxaan dhahaa Ingiriishaan ku sheegaa, English baan ku sheegaa, sorry, Ingiriiska Soomaaliya dhahdo. Soomaaliya sabta Soomaaliya English, English iska le Ingiriis, English, Ingiriis. Aniga af Ingiriis aqaana, aniga af English aqaana, adiga af Soomaaliya taqaana, aniga af Soomaaliya aqaana. Aniga waxaan ku sheegaa af Ingiriis, adna waxaan ku sheegaysaa af Soomaaliya. Okay. Lion.
Libaax.
Libaax, wallahi khatarata wallahi. Okay, elephant ma Ah, waa haysaa, waa Maro.
Maro. Marood.
Maroodi. Oh, waa fiicanta adiga la ilaa maroodiga muxuu soo egyahay? Muxuu leeyahay?
Geedka.
Dega waaweyn, dega waaweyn waa leeyahay maroodi waay.
Dhagaha.
Okay, ma taqaanaa mukulaal?
Ha.
Maxaa waaye?
Cat.
Oh, adiga Ingiriisa ku sheegta, aniga hadda waxaan ku sheegaa Soomaali ku sheegay. Waay doonto wallahi jahla. Ma taqaanaa crocodile? Ya.
Yaanyo.
Ma yaxaas, yaxaas, yaxaas.
Yacaas.
Okay, no problem. Crocodile yaxaas waay. What the look here, this ilmaha hadda oo Soomaaliya jooga oo adiga like you adoo kale ah, hadda waxaas ayaga way yaqaanin, ma ogtahay? Laakiin af Ingiriis ma yaqaanin ayaga, no? Marka hadda adiga marka oo ilmaha Soomaaliya ay ku fiirsanayaan, waxay dhahayaan, okay, ayada Ingiriis bay nagu ku sheegtay, ayagana Soomaaliga yaqaanin, laakiin waxay baranayaan af Ingiriiskay baranayaan ayagana. Ma fahmaysaa? Ingiriiskay baran, taas good, waa fahamtay. Okay, waxaan rabnaa marka hadda waxaan fiirinayaa marka weekdayska af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahda weekdayska.
Sabti.
Oh, wallahi ayaan khatar waa wallahi. Sabti, maalmaha toddobaadka la yidhaha sabti.
Sabti.
Axad.
Axad.
Isniin.
Isniin. Talaado.
Arbaco.
Arbaco. Khamiis. Jimco.
Sabti.
Sabti.
Oh, 7 days. So, waxaa waaye sabti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco. Okay, inta weekdayska wuxuu bilaabanaa isniin.
Ha.
Isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco, sabti, axad waaye. Soomaalida weekdayska wuxuu bilowdaa axad, wuxuu bilowdaa sabti. Sabti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco uu leeyahay. Waa fiicanta adiga. Wax yaraa kuu dhiman. Waa daawanayna caawa. Haddana waxaan arki doonaa insha Allah Ilaahay dinkiisa gabdho yar yaraan kuu saaraya oo Xamar jooga, Muqdisho hees la yidhaahda ku heesayaan. Same like your age waaye, da'daadoo kale waaye. Waxay jiraan 7 years, 9 years. Calankii Soomaaliday wataan. Calanka Soomaalida meeqa kalarow leeyahay?
Labo. Buluug iyo cad.
Buluug iyo cadaanka waa. Iyo maxaa ku jira gudaha? Star.
Star.
Starka, starka, xidig.
Xidig.
Oo xidiga ku jira waay. Waa arki doonaa calanka wax yar ka bacdi, daqiiqada ka bacdi. Marka daawadal waa dhegeysanaysaan. Cawada waxaa halkan yani ii sheeg marti inoogu ah ee barnaamijka SNTV nagala qaatay ee maalmaha amba toddobaadyada amba noo socday, yani qeybta Waya Arag iyo caruurta iyo afka hooyo, kuwaasoo yani ka turjumaya buuggii farbarashada soo baxay ayuu ka dhashay barnaamijkan hadda aan maalmahan wadno. Saf baana lagu jiraa, caruur badan baa doonaysa halkan ay soo fadhiisato. Waxay jeclaadeen in afkooda hooyo ay bartaan. Marka waxaa la doonayaa guryaha marka ay caruurta joogaan inaad la sheekaysataan oo aad la fadhiisataan oo aad samaysaan miiska saaxiibtinimada, inaad markay kasoo noqdaan homework ay dhameeyaan, xafiis iskoolka kasoo noqdaan, ay nastaan 6da markay tahay ilaa 7da meelaha, inaad la fadhiisataan oo sheeko xariirtii iyo xoolihii iyo iskala sheekaysa. Maalin walba iskala fadhiiso, ha ka daalin adiga. Marka haddii cunuga maalin walba sidaa ood loola fadhiiso, saaxiib buu kula noqonaya, afkii buu barray, waa isla koraysaan, afkiisana jabjab lagama helayo. Hadda xoogaa wax yar baa ku jiro, laakiin waa toosan tahay. Marka waxaa meesha ka muuqato guriga ay ka timid gabadhan ayaa af Soomaali looga hadlaa, waana lala fadhiistaa oo xiriir baa jiro. Marka canugii iyo waalidkii waxbaa ka dhexeeyo oo waa isfahmayaan oo wiil saaxiib waayo, languagekii wada baranayaan. Waa afka waa kaa naga xoog badinayaan. Marka 6da saac kaa xoog badinaysa iyo telefishinka iyo geemamkooda iyo playgroundkooda, how much game iyo wax walba ma daawataa?
Ha.
Programmiska halkan too much sooma badna?
Ha.
Waa kaas. Marka ilmaha ha lagu dadaalo guryaha marka ay joogaan, ha la baro af Soomaaliga, ha la baro. Cuntada Soomaalida maxaa jeceshahay?
Waxaa jeclahay bariis.
Haye.
Baasto. And malaay.
Malayna waa jeceshahay?
Ha.
Haye.
Iyo sambuus. And Bur.
Bur, maasha Allah. Maxaa cunto Soomaalida maxaa kaloo jiro? Waxaa jiro cambuule, ka waran?
Haa.
Cambuule weligaa ma cunta?
Waa cuna.
Ha, see waay, ma fiican tahay wallahi?
Ma jeclay.
Ma jecli kuskus wayno?
Ha.
Like penis waay mano.
Ha.
Okay, soorna ka waran?
Soo jeclahay.
Soorta ma jeceshahay?
Ha.
Maxaad ku cuntaa, maraqa mase caano?
Maraq.
Maraqaad ku cuntaa, maasha Allah. Basbaaska ma jeceshahay?
Basbaas badan ku ritaa.
Oh, basbaaska dhan waa cunaysaa adi kulle. Wallahi cunto Soomaaliga waa jeceshahay. Waa tahay. Bal haddana waxaan arki doonaa, daawo doonaa, aan ku tusinayaa. Martibaad noo tahay barnaamijka, adigaa iskale caawada barnaamijkeena waaye. Gabdho Soomaalida oo yar yar oo sidaadoo kale ah oo Soomaaliya jooga, hadhow markaad fasaxaad u socotaa Soomaaliyaad fasax ku tegaysaa, waa maqlay, waa lay sheegay aniga, iyo nasiib baad leedahay wallahi.
Haa.
Badiyaa soo fiirsanaysaa, guryihii iyo kulli iyo mukulaalka banaanka iska socotaa, dameerka iyo ariga iyo kulli. Qof iskala male, iska soo qabsa hadhowdiya, adigaa iskale. Haddana bal Soomaaliya iyo gabdhihii yaryaraa ee ku heesayey Muqdisho. Aniga waa jecel. Waa maqlaysaa, heer sare waay maano. Ma ka heshay? Ma jeclaatay? Daas Muqdisho waay. Ilmahaas kulli adiga waay, Soomaali waay, yar yar waay, iskoolay dhigtaan, waxbay baranayaan, waxay u baahan yihiin nabad bay rabaan, nololay rabaan.
Waa inaan helba garaynaa, ma fahmaysaa? Okay, gabagabadii barnaamijka waa soo conclusionki, waa gabagabadii aan ku jirnaa. Maxaad ku sheegi lahayd ilmaha Soomaaliyeed? Maxaad dhihi lahayd?
Oo Soomaali jooga?
Ah, meel kasto in London, Soomaaliya, kulli
Qofyaal oo London joogo inaad Soomaali bartiin waaye.
Ah, ilmaha inta jooga Soomaaliya inaa bartiin waaye.
Ha.
Ayo, waan jeclaa wallahi.
Iyo Qur-aanka dhamaysiin oo parents-yaasha yaada caawisiin.
Barantayaasha waalidiinta inaa caawisaan waaye oo af Soomaaliga aad barataan.
Iyo qofyaal Soomaali joogaan Ingiriis inaa bartaan waaye.
Ah, qofyaa ilmaha Soomaaliya joogana Ingiriis inay bartaan waaye.
Ha.
Ha, kuwaana af Soomaali inay bartaan waaye. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cawada waxaan ku siinaa buugga farbarashada caruurta, maadaama aad kasoo qayb gashay SNTV. Guriga markaad tagtid, hooyada iyo adiga isla barta, fadhiista, ilmaha Soomaaliya tusiya, adaa iskale ya.
Thank you.
Waa kaasa buugga farbarashada caruurta waaye. Barnaamijkii aan kusoo qaadanay Waayo Arag, nagala qayb gashay caawa Ayaan Maarey, Ayaan Maxamed Cusmaan, gabar Soomaalida oo meeshaan ku dhalatay, dalkeeda iyo dadkeeda iyo afkeeda jecel, yani xama yani Soomaalinimo, waa gabar wadaniyad ah weeyaan, ee jeclaatay SNTV inay soo fadhiisato ee nagala qayb qaadato barnaamijkan. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sidaas oo kale waxaan rajeynaya carruurta Soomaaliya halkan inay soo fadhiistaan. Barnaamijkii intaasaan kusoo afjaraya ama kusoo koobaya. Waxaa farsamada iskala Yuusuf Garabey. Inta aan yani kanoo kale aan ku kulmi doono, ayaan waxaa le aad bay u mahadsan tahay. Sidaa iyo nabadgelyo.